Kaasoon 2 habeen iyo 2 dharaarood raadcadiisa ku jiray. Waxaan kusoo guuleysanay xilliga saacadda iminka 4tii galabnimo ayaan kusoo guuleysanay, annagoo kasoo helay meesha la yidhaahdo Qadowga. Waxaanan ku haynaa qeybta booliska saldhigga Gabiley. Maalintay bishu 3da ahayd ku geeri ku dilay marxuun dhinaca Etoobiya, kaasoo markii uu dilkaa geystay usoo cararay xagga dhinaceena Somaliland, kaasoon 2 habeen iyo 2 dharaarood raadcadiisa ku jiray. Waxaan kusoo guuleysanay xilliga saacadda iminka 4tii galabnimo ayaan kusoo guuleysanay, annagoo kasoo helay meesha la yidhaahdo Qadowga kasoo helay. Waxaanan ku haynaa qeybta booliska saldhigga Gabiley. Ilaahay baa mahadle, maadaama kusoo guuleysanay, maadaama labada xuduudood iyo ciidanka labada dowladoodba ay saaxiib yihiin, dadaal badanaan ka sameynay, iyaguna ay nagala hadlayeen hawshaa oon aniga badha saabku ka fadhiisan labadaa muddadaa maalmood ay hawshaan raadcadeeda ku jiray. Waxaan kusoo guuleysan eedaysanaha waxaa la yidhahdaa Mustafe Mahdi Daheeye, ninkaas oo iminkaan ku hayno, waana kusoo guuleysanay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in xaaladda cid kastoo cararaysana eedaysan, maadaama ku guuleysanay, meel walba cid baan u diray. Waa in waa nin walba shaqadiisa ka qabsado, hadday ciidan tahay, hadday dad kale tahay. Haddaan ku aan xuuraan diray, ku kalean diraynay, waxaan leenahay ka fadhiisto, ka nasta, maadaama oon eedaysani hayno.
Waxaan Alla ugu mahadnaqanaa wax kasta ay si nabadgelyo ah gobol ahaan noogu socdaan. Waxaan mar labaad Ilaahay aan ugu mahadnaqanaa in gacan ku dhiiglihii daanta shishe ee Wajaale ku dilay ninka aan gacanta kusoo dhignay maanta casarkii. Toole Etoobiya iyo Somaliland waa laba daroo jaar ah oo walaal ah. Waxaynu ka wada shaqeynaa nabadgelyada, iyaguna wixii wax kharbusa ee halkan ka taga gacantay noogu soo qabtaan oo waa noo keenaan, annaguna wixii dhinacaa uu kasoo baxsada waa ka wada shaqeynaa. Waa dal iyo dad isku mid ah oo deegaankii oo dadkii waa isku wada mid. Waxaa bisha 3deedii ay ahayd uu ka dhacay falkaa dilkii daanta Wajaale. Dabeete waxa uu ninkaasi usoo cararay dhinaceennan. Labadaa habeen iyo labadaa maalmood lagama fadhiisan bileyska, oon aada iyo aada ugu mahadnaqayo taliyaha qeybta, taliyaha saldhigga Gabiley, taliyaha saldhigga Wajaale, dhammaantood kamay fadhiisan. Waxaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay ninkii ahaa dambiilaha oo laga soo qabtay idanka deerayahanka, taliyaha Kalabaydh uu gacanta lagu soo dhigay. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.